Munaasabad lagu xusaayay halgamayaasha qaar oo dalka Soomaaliya u soo halgameen xilligii gumeystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga oo dhaladan qabaa'ilada beelaha Shambare iyo Lakaqawadi gudaha magaalada Kismaayo. Xuska munaasabadda halgamayaasha maanta gudaha magaalada Kismaayo lanka sameeyay iyo ay magacyaalyo shaldhehee Mzee Nasiib Buundo, Aw Geedo, Aw Chahima, Aw Musafaro, Aw Kalandima, Aw Machandero, Aw Muuse Kalawanje iyo ay Wanakuja. Halgamayaashan iyo dhammaantiyo may ka qayb qaadana xureynta dalka Soomaaliya ee gumeystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Munaasabadda xuska halgamayaasha beelaha Shambare iyo ay ka qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan, qurbo joog, saraakiil ciidan iyo waxgaradka beelaha Shambare ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii nasiibka u weeladan ina iyo ku waraman munaasabadda xuska halgamayaasha Soomaaliyeed oo kusoo jeedan beelaha Shambare iyo may ku waramena taariikhda iyo lahaayeen halgamayaasha iyo wali iyo dalka markaaseen qawadan mayna sheeganaa.
Nasiib Buundo oo mar walbo lasinka celceliyoye macna ee may mar walbo lasin leeya taariikh qabtoonaysin, mar walbo may lasin leeya Saciid Barqash asiisheen taariikhdii Saciid Barqash meeshan koy iyo taariikhdii Mr. Nasiib Buundo waaba wal isbarbardhigango meeba 1835-tii iyo 1935-tii meeqa qarnan ahayd? Marka sidaas daraatiye may la raba taariikhda inuu ku ogaato. Nasiib Bunde waa boqorkii ugu hore Jubbooyinka. Waa Jubbada hoosena ma aha, Jubbada dhehe ma aha, Jubbada sare ma, Jubbooyinka. Waa boqorkii ugu horeeyey oo la dagaalamo Talyaani. Waa boqorkii ugu horeeye gumaysi diidi. Waqtigii asiga dhimidii 1906-dii wixii ka dambeeyey ayaa may bilaaway Jubbooyinka in kaniisadda ka dhiso. Si unu ka warqabne, kaniisadda ugu horeyta la ka dhiso Jubbooyinka waa 1935-tii. Nasiib Buundana may dhimide 1906-dii ay horeeya. Marka taariikhdiina si fiican wax ugu barta. Meelaha isin degaasona meel yarya ma aha. Webigan Jubbaland dhirarkiisa waa 750 kilomitr wey. Isku weerweer ahaan markii la qiyaaso meeqa wey? Marka niman yahow ee reer Shambara, odayaashiina dhaqanka iyo dhallinyaradiina, taariikhdiina si fiican walanka barada. Nasiib Buundo iyo halgamayaashooda samir iimaan Ilaahay siiyo. Inta boorkan ku qorinta waa dad sahalgami, laakiin dad walan ogayne iyo ogyena taariikhdin ogyena qaarkood dadka hadda siinleeye.
Munaasabadii Boqor Nasiib Buundo, nin walbo beelaha Shambara ka tirsan maanta maalintan waa maalin aad u weyn badan, maalin aad u farax badan wey, lianna suldaankii beelaha Shambara ama boqorkii beelaha Shambara maanta munaasabadii wey ama xuskiisa wey. Hadduu Ilaahay idmo, marka beelaha Shambara waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Maanta waxaa ku hormaray ama ku dhiiraday haddii ay Shambara tahay beeshuu ka dhashay Boqor Nasiib Buundo. Waa sanad guuradii koowaad sida dalku u burburay amaba dagaalada ay u dhaceen in Kismaayo looga sameeyo xuskiisa. Insha Allahu biidni alkariim, awalan samaacadda waxaa loogu dhiibay Cornel James. Boqor Nasiib Buundo wuxuu ahaa halyey dagaalama ama taliye ciidan dagaalama, nin mas-uul ah, taliye ah, boqor ah yuu ahaa. Marka xigtay Professor Sidi waxaa loogu dhiibay curudkii beelaha shanta Shambara, Manyaasa. Awalan waxaan leeyahay dhalinyarada ciidamada qalabka sida, maanta ninka aad ka soo jeedaan Shambara haddii aad tihiin, beel walbo aad ka dhalateen Shambara, boqorkii u dagaalamay, u halgamay, dhiigii u daadiyey yaa maanta xuskiisa u yahay.
Xuskan oo ah xuskii inku horeeyey oo lakaqabado gudaha magaalada Kismaayo oo lan sameeyo halgamayaasha Soomaaliyeed oo kusoo jeedan beelaha shanta Shambara Iyo ay howlwadeenka ahaayey mas-uuliyiinta beesha Mayaawo oo kusoo jeeda halgamaa Nasiib Buundo, kadib markii iyo waayan cid taariikhda Nasiib Buundo dib un xusoyto dowlad amaskale dad shacab ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyo may go'aansadana ina iyo unruugsadan sidii unso noolay lahaayeen taariikhdiyo, mayna maanta bilaawena ina iyo xus unka gabadan gudaha magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.